Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka aad naga daawanaysaana waa Tubta Wararka. Daawade, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-keena aad subscribe-ta saarto, gambaleelkana aad furuto, daawashada muuqaaladeena iyo inaad share garaysaa, like-tuna aadan ka ilaawin. Dhammaan waa codsayadeena. Waad ku mahadsan tahay ka falcelinta aad muuqaaladeena ku samaysay. Hagaag, markan waxaa magaalo ku taalla wadanka Jarmalka ka soconaya kulan weyn oo looga hadlayo arrimaha ku saabsan dagaalka dalka Ukraine, waana mid ka mid ah kulamadii ugu adkaa ee ay dalalka NATO qaar ka mideeyo dalalka G7 la isku yiraahdo ay yeelanayaan. Dalalkan oo ah kuwa shirkadaha ku horumaray ayo oo dalalkan oo ah kuwa shirkadaha ku horumaray ayaa qaarkood waxa ay ka mid yihiin ururka NATO, halka kuwa kalena ay yihiin dalal kale oo madax bannaan. Hadda G7 ayaa isugu yimid islamarkaana ku shiraya, shirweynena imika ugu soconaya magaalo ku taala wadanka Jarmalka, iyadoo looga arrinsanayo weeraradii u dambeeyey ee dowladda Ruushka ay ku qaado wadanka Ukraine, iyo sidoo kaleeto waxaa laga yeelayo duulaanka in Ukraine lala wareega mooye ee aan xal kale lahayn, kaasoo imika aanay u muuqanin in maalmaha soo socda markaasi uu soo gebagaboobi doono. Kulankan waxa uu u dhexeeyaa wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka G7 la isku yiraahdo oo Ruushka qudhiisa uu ku jiro. Inkastoo dowladda Mareykanka iyo qaar ka mid a dalalkaas ay horey u soo jeediyeen xitaa in dalalka G7 laga celiyo Ruushka, haddana arrintaasi suurtagal maaha. Ruushkuse haddii laga soodo goobo badan iyo fagaarayaasha caalamka, waxaa laga yaabaa isaguna inaanay reer galbeedku marna nabad ku raaxaysan. G7 wasiirada sida weyn maanta uga hadlay, islamarkaana hadaladoodu si weyn ay u qaada dhigayso warbaahinta, waxaa ka mid a wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Faransiiska, waxaana uu sheegay inaanay macquul ahayn in dadka ilbaxa ay markaasi ama dadka ilbaxa ay Ukraine ku daawadaan, buu yidhi, waxaa ku dhacayo. Waxaa sidoo kaleeto isaguna kulankaasi ka hadlay xoghayaha dhinaca arrimaha difaaca ee dowladda UK, waxaana uu sheegay isaguna in Ruushka, si gaara Putin, isaguna waxa uu sheegay in qasab ay tahay in Ruushka uu joojiyo dagaalka uu Ukraine ka wado. Waxaaba hadda soo baxaya walwal ku saabsanaa in dalalka qaar cunaqabateyntii ay Ruushka ku soo rogeen ay dib uga laabtaan, maadaama iyaguba khasaaro badan uu kasoo gaaray. Laakiin xoghayaha difaaca ee wadanka Ingiriiska ayaa waxa uu ka codsaday dalalkaasi inaanay isu jilcin Ruushka, isla markaana ay yeeshaan adkeysi aada u muhiima, si buu yiri aan u garab istaagno kuwa dulman. Dhinaca kalena, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Faransiiska oo isaguna warbaahinta la hadlay ayaa yiri: dunida imika waxaa ka soconaya duul la dulminayo oo dhibanayaala iyo sidoo kaleeto kuwa wax dulminaya. Haddii aanu nahay Faransiiska, marna ma taageerayno kuwa wax dulmiya, balse waxaan garab istaagaynaa, ayuu yiri, kuwa dulmanayaasha. Taas oo u muuqatay in wasiiradu durbaba ay isuga baaqayeen sidii Ruushka loo cambaaray lahaa. Tan iyo markii dagaalka uu ka bilowday dalka Ukraine, mar walba waxaa laga hadlayay nabad in la gaaro, laakiin xaaladdu weli waxay tahay midaanay wax horumari lahayn, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka, ninka la yiraahdo Olaf. Waxaana uu sheegay qudhiisa in uu markaasi la hadlay madaxweynaha Ruushka iyo kan Ukraine labadubase waxa uu sheegay inuusan ka helin waxa uu ku qanco. Laakiin wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Faransiiska ayaa yiri: waxaynu arkaynaa dal lagu soo duulay iyo mid soo duulay. Haddii jeeraalena waxaan barbar istaagaynaa kan lagu soo duulay, ayuu wariyaasha u sheegay. Ruushku haddii jeer alaaba hadal iyo iscambaareyn waayeelkadeeda, Laakiin hadafkiisa ayaa meel u yaala. Dalalka G7 Ruushka waxa uu ku leeyahay diblomaasiyiin waaweyn iyo dad iibin kara aragtida dowladda Ruushka. Dhinaca kalena, xitaa qaar ka mid a dalalkan oo Shiinaha iyo Hindiya ay ka mid yihiin ayaa xitaa laftirkooda diidan in Ruushka la cambaarayo amaba cunuqabateyn degdega lagu soo rogo. UK ayaa iyana ku adkeysay dalalka reer galbeedka in marna aan Ruushka cunaqabateynta la duldhigay aan laga qaadin, waxaana ay ku andoocotay in Moscow haddii hadda cunaqabateynta laga qaado oo ay un sii wadi doonto dagaalka xoogana ay Ukraine ka sameynayso. Taa bedelkeedna waxa uu sheegay in dowladda Ruushka si uun loo wajaho, iyadoo dowladda Ukraine hub iyo sahnid military iyo warar sidoon intuba lagu bayrinayo. Si kastoo ay ahaataba, reer galbeedku hadda ma bilaabin in Ukraine ay hub u dhiibaan. Waxaa jirtay tiro dhowr mara oo ciidamada Ruushku ay xitaa iska fasaxeen maraakiib dagaal oo dhinaca Ukraine ku socda, kuwaas oo ay malaha la tahay in Ruushka imika uu wajahayo dhibaato aada u culus, isla markaana haddii aanay ishor istaagin dhibaatada dhinaca NATO ka soo wajahan ay markaa Moscow ahaan doonto mid dhibanaa, iyadoo dhanka kalena noqon doonta dal la kala googooyo oo ay reer galbeedku ka harsadaan. Dowladda Ukraine waxay caalamka markii ugu dambeysay ka codsatay in tallaabo ay qaadaan, islamarkaana la joojiyo colaadda, iyadoo xabad joojinna la sameynaya. Ruushka xabad joojin hadda uma diyaarsano, oo waxa uu muuqda waxa ay ciidamada Ukraine soo tuurayaan inaanay waxba kaga dugnayn xabadda caka ah, isagoo dhinaca kalena ku raaxaysanaya duqeymaha ay diyaaradihiisa iyo maraakiibta ay geysanayaan ee aadka u xoog badan, oo iyaduna Daalibaan oo iyaduna ay tahay mid miisaanka lagu darsan karo. Dagaalka ha socdee waa halkiise, reer galbeedku weli ma jiro dal cunqabateen gaara kusoo rogay dowladda Ruushka. Mid walbana waxay eeganaysaa danaha ay gaarka u leedahay oo Turkiga iyo Moscow ay ka leedahay intuba. Si kastoo ay ahaataba, dagaalku waxa uu yeelanayaa weji cusub oo hadda shacabka Ukraine ay xitaa qaarkood doonayaan in Ruushka ay ka mid noqdaan, islamarkaana ay u ololeeyaan si ahamiyadda ugu wanaagsan ee marka ay aaminsan yihiin ayuu sameeyaan. Ruushka ilaa iyo hadda ma sheegin tirada rasmiga ay uga dhimatay dagaalka, laakiin dowladda Ukraine ayaa dhowaantan soo bandhigtay 26,000 oo askari oo ka tirsan ciidamada dowladda Ruushka in lagu dilay dagaaladii ka dhacay magaalooyinka waaweyn ee ciidamada dalka Ruushka ay ugu dambeyntii gacanta ku dhigeen. Kuwa hadda ku jira warshada birta sameysa ee Mariupol la yiraahda waa askar ku gebanaysa halkaas oo keliya. Haddii ay kasoo bixi waayaan, waa hubaal in warshadaasi aanay mar dambe wax laga soo saari doonin. Waa sida ay u muuqatee xaaladdu marba marka ka dambeysaana cadowtinimada labadina ayaa sii siyaadaysa, iyadoo iminkana ay marayso dowladda dalka Ukraine marxaladtii ugu xumayd. Xitaa waxaa laga baqayaa in ciidamada qaarkood ay goostaan oo dhinaca Ruushka ay aadaan. Magaalooyinkii ku burburay dagaalka ayay u muuqataa Moscow in mar kale ay dib u dhisayso.